Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Meeshan aad arkaysaan waa suuqa Argentiin, degmada Kaaraan, oo maanta la burburinayay. Dowladdu waxay wadaa weli beegsiga dhulka dadka shacabka ayay wadaa. Maanta waxaa la burburiyey suuq dhan oo waxa weeye dad danyarow ay ku ganacsanayeen ayaa la burburiyey. Sidoo kale qofkan aad arkaysaan waa nin khawaarija oo dhagar damacsanaa oo la qabtay, ayaga oo laba shaqsi ah ayaa la qabtay. Ninkii kale waa la dilay, ninkanna waa dhaawac. War haydilina buu leeyahay. Bal dhegeysta fulinimada iyo cabaadka ka yeedhaya, bal dhegeysta.
Aryaa lii dilin. Muslim ahay, waa lii soo siri makasay shabaab. Abee askari waay, wallahi airportkaas jooga.
Adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa.
Wallahi makasay, wallahi guriga ay geysay dhow Maxamed muslimano muslimano.
Ceebtan iyo fadeexadan aad arkaysaan, wuu dhintay, wuu baxsaday haddaad maqli jirteen, sheekadii weli way socotaa, weli Xamar way ka jirtaa oo waxay uga jirtaa haatan labada wiilkaas iyo wiil kale oo la socday oo la dilay. Waxay damacsanaayeen dhagar qof islaameed ayay maaganaayeen. Nin sargaal ah oo ku tukanaya masaajid ayaa la rabay in masaajidka lagu dhex dilo. Haddaba waxaa fahantay askarta booliska Soomaaliyeed ayaa fahmay, kadibna waa la qabtay. Waxaa dhacday ninkii kale in la dilay, ninkanna yacni waa la dilay. Markaan ku leeyahay laba nin oo macnaha iska socota layskama dilin ama maaragtay layskama beegsanin, laakiin waxaa dhacday markay yacni boolisku arrintan ay fahmeen eliyo nimankan ha la baadho, waxay sameeyeen dagaal bay sameeyeen, way dagaalameen. Waxaa dhacday in yacni ninkan hadda aad arkaysaane cabaadahaya in uu damcay inuu isbadbaadiyo, laakiin way u suurtageli weyday oo waa laga awood roonaa. Waxoodu ma ahayn yacni dagaal ka fool ka fool ama samayn karaan. Waa fulaynimo iyo waxa weeye alla ka cabsi la'aan iyo iimaan la'aan iyo waxa weeye faajirnimo iyo diinka bax. Arrin aad iyo aad yacni waxaani wax macnaha inaba caadi ah maaha xaqiiqdii, sababtoo ah qof asaga kule islaam baan ahay, wuxuu ku leeyahay macnaha qof islaam ah baan ahay, danta iga gashay, aabbay wuu nool yahay, boolisku joogaa buu kuleeyahay, macnaha airportku ka shaqeeya. Eeg, ninkan hadda la dilahayo ama wax lagu samaynayo ee ciidanka boolisku ay qabteen, aabihiis wuxuu ka shaqeeyaa airportku ka shaqeeyaa. Marka isaga oo waalidkiis uu dowladda ku jiro, haddana wiilkiisii kama warqabo. Macnaha Xamar dhibaatada ka jirta ayay ka mid tahay. Dowladdiiba haddii ay sidan samaynayso, dowladdii Soomaaliyeedba ee Xamar haddii ay sidan samaynayso, suuq dhan oo 40 sano dad danyara ay ku ganacsanayeen haddiiba la duminayo oo taragto iyo ciidan yacni iyaga oo aan lala tashanin inta maxkamad la saaray oo la maxkamadeeyey oo la xukumay in boolis lagu soo daadiyo oo daroon lagu kiciyo oo waxa weeye iyadoon cidla laga tashanin dikum daakam laga dhigo, in qabuurihii lasoo bixiyo, in dhulkii waxa weeye saybiano muxuu ishag dhulkii muxuu ahaa dhulkii dabdamiska in la dhaho kumanaan qoys oo ku jirtay baa la barakicina. Yacni waa arrimaha ee waxa weye dowladda haatan jirta ee aadka iyo aadka u foosho xun ee jira weeyaan. Intay arrimahaas jiraan ee dowladdana qalqalloocaas iyo shaqaysiga macnaha ay lacagta ay dowladdu lacag bay samaynaysaa, macnaha waxay ku jirtaa shaqay ku jirtaa, hawlay ku jirtaa, howlaha ay ku jirta ee foosha xun inta ay ku jirtana shacabkeedu ma toosnaanayo. Macnaha hal xaaraanu niriga xalaala ma dhasho. Sababtan saa ulahay waxay tahay dowladdiiba haddii ay noqoto tuugo, hadday noqoto dhibaato, hadday noqoto dowladdii laftirkeeda, hadday noqoto yacni dowlad qaab foolxun u shaqaysanaysa, shacabkeedu muxuu noqonayaa? Shacabkeedu wuxuu noqonayaa koow in maaragtay dhagarqabayaal ay kasoo baxaan oo diinta islaamka khilaafsan oo dhiigga islaamka la banaysto oo waxa weeye fasahaado dhacdo oo dhulkii dadka shacabka ee masaakiinta danyartu ay ku adeeganayeen ee waxa weeye la dumiyo ayadoon cidna lagala tashanin, la xukumo oo maxkamad la saaro, iyadoo maxkamadaasina ay la shaqaynayso aan cadaalad ahayn. Haddaba waxaa dhacday in labadan nin ee haatan ee mid lasoo qabtay in ay rabeen arrin madax jabisa. Nin yacni sarkaal ahaa oo masaajid ku tukanayay ayay rabeen in ay toogtaan oo ay dilaan. Yacni bal maxay ka rabaan, maxay ka faa'iidayaan qof muslima oo masaajid ku jira in markuu ka soo baxo ama masaajidka lagu dhex dilo ama markuu ka soo baxo la toogto oo la dilo? Maxaa laga faa'iidayaa? Waxa laga faa'iidaya waxay tahay arrintani waxay yacni gundhig u tahay ama ay bees u tahay ayaa waxa ay tahay marka ugu horeysaba dadka bulshada indhaha u ah Hadday noqoto dhakhtar, hadduu noqdo sheekh, hadduu noqdo, hadduu sarkaal noqdo, hadduu madax noqdo, hadduu wax allaale iyo waxuu noqdo, yacni qof kasta oo bulshada micno iyo qiimo ugu fadhiya xaggooda wuxuu ku xukuman yahay dil toogashuu ku xukuman yahay, xalaal buu u yahay. Sababta keentay arrintaasna waxa ay tahay, ayagu waxay aaminsan yihiin arrintaas, waxay ka aaminsan yihiin gaalnimo. Yacni waa arrin argagixiso oo foolxun weeyaan. Soomaaliya waxaa haysata argagixisada caalamka ugu dhaqaalaha badan uguna awooda badan ayaa Soomaaliya joogta. Fikirkan ma aha fikir Soomaali ay lahayd, ma aha, waa fikir la inoo soo waarijay oo khawaarij ah weeyaan, oo lunsan, oo waxa weye diin ku qaraabasho ah, laakiin sharciga Islaamka aan meel la oga olin weeyaan. Haddaba waxaa dhacday in lasoo qabtay, cabaadkiisa iyo qayladiisa waad arkaysaan, laakiin macna kuma fadhiyo. Inta yartee uu nool yahay waxaa la samaynayaa, xogta laga qaadanayaa, aabihiisna waa lasoo qabanayaa, inta kale waxa weye ku xoglana waa lasoo qabanayaa, kadibna waxaa la samaynayaa waa la tooganayaa, waa la dilayaa, baktigaa la geenayaa. Laakiin dowladdu waa hadday daacad ka tahay arrintaas, dowlad xalaal ah oo si daacada ku shaqaynaysa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay toosnaan lahaayeen. Sababtoo ah waxyaabaha khaladaadka ah waxaa ka mid ah arrimaha dhulka, dadka in yacni sharciga lagu xukumo oo waxa weye qof kasta uu sharciga imaado. Haddii sharci la waayo, waxaa dhacaysa qof kasta inuu gamciisa iyo afkiisa iyo itaalkiisa iyo inta tabara uu leeyahay qof kasta inuu isticmaalo ayaa dhacaysa. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay maxkamad cadaali ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu usoo dacwoon karo, dhibaatadiisa uu keeni karo, cadaalad uu ku heli karo. Yacni meesha uu raadin lahaa dad heliya, meesha uu raadin lahaa saraakiil iyo dad dowladda ku jira inay u heliyaan oo dad ay dhibaato ku sameeyaan, waxaa wanaagsan in uu helo maxkamad cadaali ah oo asaga u garqaada, dhibaatadiisana qaada, una keenta cadaalad iyo macnaha wax uu rabo usoo dhicisa. Sidoo kale in uu helo qofkani, in la helo dadka dhaqan xumada magaalada Muqdisho ka jirta ee ay ka mid tahay dadyooga macnaha baraha bulshada ku jira, sida gabdhaha life isku dagaalo oo kale, sida wiilasha dhaqan xumada la imaaday oo kale, ee maxaan ku dhahdaa gabdhaha aad moodo ee qowmuluudnimada ah, dhaqamada noocaas oo kale in la suuliyo. Ilaan magaalada boolis baa jooga, nabad sugid baa joogta, wax kastaa joogta, madaxdii baa joogta. Waxyaabaha noocaas oo kale in la suuliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah arrimaha noocan oo kale ee khawaarijiga qaabka looga hortagi karo waxa ay tahay, boolisku ama waxa weeye hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waa inay tagaan degmooyinka, waa in la faafiyaa wacyigelin, waa in dhalinyarada la shiriyo, yacni degmo degmo dhalinyarada waa in loo shiriyaa, waa in loo sheego dhibaatooyinka argagixisada iyo waxa laga ka dhexli karaan. Waa in la isku dayo dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur, waa in la isku dayo in laga ilaaliyo argagixisada hubabka ee waxa weye sharci darrada ee magaalada lagu haysto, xaafadaha ku jira waa in la iska ilaaliyo. Tusaale oo kale, haatan dhulka dabdabaska dowladdu way ka cabsatay mooyaane Ilaahay kama ayna cabsan, oo lama dhihi karo yacni dhulka dabdamiska dadka shacabka loogu daneeyo la daayay, saa lama dhihi karo. Laakiin waxaa la dhihi karaa dadka shacabka ayaa hubaysan, waxayna u diyaargaroobeen inay dagaalamaan oo dhiigooda ay huraan ayay u diyaargaroobeen. Marka dhiiggaas intuu daadan lahaa dowladdu way baajisay oo Ilaahay kama ay cabsan, waxaa la dhihi karaa danteeda ayay u cabsatay iyo shacabka ayay ka cabsatay. Marka arrimahan xaqiiqda waa arrimo fogaaday, waa arrimo aad iyo aad u foolxun. Allaahuma najinaa baan leenahay. Ilaahay anaga.